Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo muddooyinkii dambe safaro shaqo uga maqnaa dalka ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada caasimadda ah ee Garowe. Soo dhoweynta madaxweyne Axmed Karaash waxaa ka qayb galay wasiiro, xildhibaano, la taliyayaal madaxweyne, maamulka gobolka, siyaasiyiin, waxgarad, saraakiil ciidan, culumo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Puntland Ismaaciil Maxamed Warsame ayaa ugu horeyn madaxweynaha kusoo dhoweeyey garoonka diyaaradaha, waxa uuna uga warbixiyey xaaladda dalka.
Mudane madaxweyne, soo dhowow. Halkan waxaa maanta kugu soo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee dowladda, qaybaha bulshada, miidiyada, ciidamada qalabka sida noocyadoo kala duwan, jananadoodii. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad Ilaahay adoo nabad qaba dalka kugu soo celiyey. Halka kan waddanka nabadgelyaa ka jirta, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Deganaansho siyaasadeed baa ka jirta. Raxmaddii way bilaabatay meelaha qaarkood, inkastoo aanay caam ahayn. Yeelkadeeda culayska abaaraha inaga jiray qayb weyn oo ka mida waa Ilaahay waa inaga dejiyey. Inta kalena Ilaahay baynu ka rajaynaynaa inuu raxmad waasac ah oo dalka gaadha, innaga iyo darisyadana Soomaaliya o dhan gaadha. Ilaahay baynu taa ka baryaynaa. Xaaladda dalkuna waa degan tahay, dhib ma jiro. De waa lagu sugayey inaad timaaddo. Waxaan oday unun ka maqnaa ee dalka u maqnaana waa tahay, waana kugu soo dhaweynaynaa.
Madaxweyne Axmed Karaash ayaa ka mahad celiyey soo dhoweyntan ballaaran ee maanta loo sameeyey, waxa uuna sheegay inuu ku faraxsan yahay shaqo badan kadib inuu dalka kusoo laabtay, isagoo soo qaaday roobabka ka da'ay meelo kamida Puntland. Waxa uuna sheegay in isku duubnida qeybaha kala duwan ee dowladda ay wax weyn ugu fadhido.
Salaan ka bacdi, waxaan aada iyo aada iyo aada ugu faraxsanahay soo dhoweynta kheyra caadiga ah ee lay soo dhoweeyey saaka. Aad baan ugu faraxsanahay, waana idinka mahad celinayaa, 100% baan idinka mahad celinayaa. Waxa aan leeyahay khaasatan bulshada intii guddoomiyuhu sheegay oo cid walba leh, oo saxaafadda leh, oo ciidamada leh, oo maxay toy shacabka leh, oo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan si gaara runtii ugu mahad celinayaa mudanayaasha baarlamaanka oo aada mooddo saaka inay maxay tahay udbahoodii iyo dhigahoodii. Waxaan isleeyahay dee xalay bay iswada ballansadeen. Marka waxaan ka filaynaa iyagana farxad gaaray ii tahay isku duubnidaa iyo soo dhoweynteedaasi macnay ii samaynaysaa. Intaa mahaddaa kabacdi, waxaad la socotaan anigu safar gaaban baan ku maqnaa oo dibadda ah oo dhowr iyo laba wiig meelahaasa. Ilaahay private buu ahaa, safar shaqo ma ahayn. Ilaahay waa isoo nabad celiyey, nabadgelyaynu isugu nimi. Mahaddaa Ilaahay baa iska leh. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in abaartii Ilaahay inaga qaado. Waxbaa da-ay baa la yidhi, waa la qabowsaday, inkastaanu meelaha ku badnayn. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa mid caama oo aan waxba ina yeelin inuu inoo keeno oo abaarta adhaxda inooga jabiyo. Maanta intaasaa hadalku iga egyahay.
Maxamed Xuseen Dheere, wararka TV-ga Dalsan, Garowe.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.